Raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxaa ugu jira Maxamed Yuusuf Jaamac oo ku takhasusay kala guurka waddamada ama markay waddamadaasi kala guranayaan. Waa khabiir arrimahaasi ku takhasusay. Maxamed Yuusufow, hadda khadka toos baad ugu jirtaa, bal nooga waran muxuu haydey shirkii ka dhacay Jabuuti ee u dhexeeyey waddamada Somaliland iyo Soomaaliya?
Waan idinka warramayaa in badan. Horta waxaa ka horreeyey, waxaynu nahay marka hore dowladda Somaliland la yidhaahdo oo Ingiriiskii gumaysanayay muddo 70 iyo dhowr sannadooda, kabacdi xorriyad qaadatay, caalamku og yahay, oo ka qayb qaadatay dagaalkii koowaad ee adduunyada ee loogu guurayay nidaamka dimuqraadiyadda, dagaalkii labaad ee adduunyada ka qayb qaadatay oo la yaqaano maabkeeda. Waxaynu ku biirnay dowlad kaloo Soomaaliya la yidhaahdo Itaaliya oo Talyaanigii fashiista ah ee Mussolini gumaysanayay. Kabacdi dagaalkii labada adduunka bilowgiisii 1941-kii Ingiriiska qabsaday Xamar ilaa koonfur oo dhan iyo Somaliland. Kabacdi waa cod baa laga qaaday, waxay ka masayreen oo ay dadkii koonfureed aada uga masayreen shaqaalihii reer waqooyiga ah ee fara badnaa iyo askartii Ingiriiska u shaqaynaysay xafiis walba fadhiday ee koonfurta. Ingiriiska oo doonaya midow inuu sameeyo shanta Soomaaliyeed oo macal SYL sameeyey, masayr ay ka qaadeen reer waqooyiga Ingiriiska garanaya bay mudaharaada ku bilaabeen. Waxay dhaheen Talyaanigaygii hanaloo soo celiyo. Xorriyadoodana goxoo kumay qaadanina, waxa go'aamiyey 1939-kii baan u malanaya ayaa Atlantic Charter lagu go'aamiyey in xorriyad la siiyo wadamada laga qabsan doono cadowga Talyaaniga iyo Jarmalka, si aanay isugu dilin hadhow toolo reer Yurub. Sidaa daraaddeed xorriyaddu aanay sheegsheegaan been meel meelba u taallay. Kuwa beenta sheegaya waraqad baanu liqnay 43-kii SYL waa beentood. Mussolini ba waxa la deldelay 43-kii Roome lagu deldelay. Waa markay xusbiga beentaa samaynayaan. Kasoo gudub waxaasoo dhan, Somaliland baan isla noqonay, Soomaaliya isla noqonay, waa isku biirnay. 30 sannadood kabacdi waa isdilay, gobonimadeeni baynu la soo noqonnay. Intaa waynu mudaharaadayno, dad baynu isku muujinaynay. Caalamku waxay nagu lahaa waxaa idinka maqan saxeex. Wadahadallaa bilaabmay shalay toole aan soo ururiya ayaantii dhaweyto 30-kii bishii 12aad waa tii Jabuuti lagu qabtay shir. Shirka waxaa lagu iclaamiyey inuu yahay gabagabadii iyo dhammaadkii masiirka iyo muhiimadda laga wada hadlayey. Fayl baynu sidnay innagu, waxaynu doonaynay ay ku qoran yihiin, ay caalamka oo dhan u sheegaynay, fayl ay ku qoran yihiin baynu sidnay oo ay ka kow tahay xuduudaha Somaliland inuu saxeexo. Waa kii Fiqi saxeexay, faraha kala baxeen inaynu geli inaynu nahay dowladda Somaliland. Xasan afkiisana wuu ka qiray, afka Ismaaciil baa laga hayaa, afkii dhexdhexaadiyaasha laga hayaa. Fayl baynu siinay, faylkeenna wuxuu ku saxeexay inaynu nahay Somaliland, inaynu heshiisyo geli karno, inaynu hub doonan karno, inaynu dayn u doonan karno, innagaan cidnoo daba fadhisan. Intaana wuxuu inoogu sameeyey, wuxuu islaa khiyaanay oo intaad u ogolaato dowladnimadooda, dabeetana hadhow warqad kale soo hoos dhigo, haddana warqad kaloo ah tii midowga Active Union. Markii hore waxay ku tidhi haddii aad doonayso inaan wada hadalkeenu maanta gabagabadii uu marayo, marka hore waa inaad qirtaa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, faylkan ugu qoran yahay seex inaan nahay dowlad jirto tii 60-kii nahay, tan maanta doonaysana aanu nahay wadahadal. Uu saxeexay faylkii, uu saxeexo, saxeexa ku jiiday. Kabacdi waxaa loo ballamay in Active Union la sameeyo, Muusena uu ku noqdo Hargeysa, Xasan iyona iskaga noqdaan Xamar. Maalin uu soo joogo wasiiradiisa waxaa lasoo tashado, dadna uu soo kaxay, soo Active Union ka seexaan. Faylkeenii oo madax bannaan oo Xasan soo seexay oo Ismaaciil arkayay oo caalamkii dhexdhexeeyaashay arkayeen, aana meel laba Soomaaliya kaga qornayn, ayuu Muusena la baxsaday, wuxuu la aaday Etoobiya. Heshiiskeenii oo madax bannaan buu heshiis kale ku galay. Dowladda Soomaaliya iminka niin sheegayaana dhulkanama raadinayso, dekadna uma doodayso, waxay taagan tahay waana la dhacay sidii 60-kii aynoo dhaceen oo kale. Active Unionkeenii aan la dhegaysan ee la tuuray aynu inaguna maanta Active Union la geli mayno, wixiiniina waynu ka wada sidanaa, feelkaasaynu inoogu dhan tahay. Ee saxaafadda waxaan leeyahay u sharaxa dalku inuu haysta saxiixii uu raadinayay.
Markaa saxeexaasi, markaa Maxamed Yuusufow, saxeexaasi markaa saxeexaasi muxuu u tarayaa Somaliland?
Saxeexaasi wuxuu taray waa kaga xanibnayd badda inuu qiray madaxweynihii Soomaaliya inay tahay dowladda Somaliland, inay tahay dowlad Somaliland oo ma xaq u leh inay la midowdo ama aanay la midoobin, oo ay harsan tahay qaybtii midowga, qaybtii inay nahay. Horta wayna qiray inaynu dowlad nahay. Faylkeennii aynu sidanay intaynu caalamka ka baryeynay ay ku wada qoran tahay oo xuduud leh oo cid leh oo bad leh oo berri leh inay jirna oo nahay uu saxeexa aanu faragelin karin. Waa tifiqi laga seexay. Arrimaha dibaddana waa tan oo waxaa ku madax banaynaya heshiisyo caalami oo aanu isaguna ina daba joogin, ogeyna inaynu geli karno. Laakiinse wuxuu islahaa mataqaana 30 casho keliya ha haystaan oo Muuse Xamar ha kugu yimaado, dadna hadhow digreeto kale ku jeexjeexid waxan mataqaana waa ku khiyaanays baa ku dabid.
Marka muxuu haydey arrinkaasi? Yaa goobjoog ka ahaa saxeexaasi? Madaxweynaha Jabuuti qayb ma ka ahaa?
Cid kas faylka inoogu taallaa, faylka inoogu taallaa waraa wixii caalamka dee marka hore waxa laga wada hadlayey caalamkuna wuu ogyahay. Inagu faylkeennii iyo faylkuu sitay, innaga faylkeennii wixii ku qornaa mid walba waa la arkayay markuu saxeexayay, dadkii arkaya dul taagnaa.
Waana uu seexay, waana seexiisii, ma dafiri karo. Innaga wuxuu inoo seexay inaynu nahay dowladda Somaliland la yidhaahdo. Kabacdi wuxuuna uga jeedaa asxaan maahayn waxaas oo dhan. Wuxuu usoo dabcay, wuxuu islahaa marka hore ay kuu ogolaadaan. Horta waxa lagu yidhi haddaad doonaysa inaan wax sii wada wadno, horta bal naqir. Wuu naqiray, waan idin qiray, waaye nala midoobay, idinla midoobayna imika taagana. Bes halkaasaynu maraynaa. Waxaynu waynu ka haysanaa gacanteena iyo faraheenna iyo saxiixyada iska ilaaliya. Iminka waxaa laga yaabaa inay wadamo kale kusoo daba dhuuntaan oo iyagoo warqado kale sita. Iminka waxayna waynu ku haysanaa, bannaan baynu taagana. Saxaafadda dadka u sharaxa waxaa laynaga haystaa waa intaas, inaynu nahay dowladda Somaliland oo intaasoo dhan raadinayso. Ninkii ay ka raadinaysa Ilaahay gacanta mar dubaha ugu dhuftay baynu nahay. Waxaynu waynu haysanaa, badna ma daba socoto. Soomaaliya waxay doonaysaa inay malafkina kiiskan qasto oo tirada Muuse wuuna qasbay ama wuuna khiyaaneeyey, dadku goonisu taagan may doonayn inuu naga seexday. Intaasayna wadaan 30 sannadood. Inagu waxaynu ku raadinaynaa wax inaga ismuujinayno, meherjaana soo bandhigayno. Waxa laynagu lahaa aqoonsi saxeexa ma haysataan. Maanta saxeexii baynu haysanaa. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa aqoonsigaa laga saxeexay gacanteeda aanu afkiisana dadkiisa ugu sheegi karan. Way khiyaaneeyey Muuse oo halkii aan halkan ka rabay baa sababa ula cararay kiiskii malafkiisi faylkiisi oo madax bannaan buu heshiis ku galay. Intaasuu dadkiisa u diidaya inuu runta u sheego. Saxeex bayn ka haysanaa. Hadduu qaylada joojin waayana heshiiskan Abiy Axmed waxa wax lagu kala baxa waa maxkamado. Maxkamadun baa loo gudbinaya faylka. Miyaad waa laydbaa la odhanaya soo dhigan saxeexa inay xuduudeedu madax bannaan tahay oo ay heshiisyo caalami u madax bannaan tahay. Goormaad waalan tahay? Intaasaa ku filan gebigiisaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Saxaafaddu ha u sharaxdo dadku in aqoonsi la qaatay. Aqoonsiguna maaha kiisas wax lagu kala qaato, jawaanana maaha, maraakiibna laysuma dhiibo, hawadana wax laguma kala bediso. Waa warqadaa seexa seexinayna gaalin wey intii naga asayd baynu ka helna.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi wuxuu
Reer Booramana waxa reer Boorama iyo dadka kacdoonada waxa leeyahay ama waasha ama boobooda. Waddanku xuduudihiisa waa loo Somaliland baa ka talinaysa, ama Muuse madaxweynaha ka ahaado ama kuwa dambe oo dhaqaa ka yimaadaan. Cid kale oo idiin soo hiilinaysa ood ciidan keenaysa iyo cid kale aad u wadaysaan guryihiina iska gubina. Mar hore Soomaaliya ka goona waan haysanaa saxiixiya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi waxau ahaa aqoon-yahan Maxamed Yuusuf Jaamac oo ku takhasusay kala gurista waddamada oo khadka si toosa ugu warramayay Jiglan Media. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.